Xisbigii iyo hawshiisii xagga dhalinyarada laga kiciyo oo kuwa weli gudaha jooga. Marka saddexdaa in la isticmaalo ayaan soo jeedinayaa. Xagga marka la fiiriyana, waxaa jirta qof kasta oo waxaan la yidhahdo marka siyaasadda la akhrinayo, marka la yidhahdo madaahib, waxaa jirta siyaasadda la isticmaalo oo populismka waxa la yidhahda jira, macnaha kicinta shacabka, oo shacabka marka la kiciyo, Soomaalidu inta badan kicinta shacabka qabyaaladii u maraan. Laakiin marka kicinta shacabka marka la yidhahdo, qoladii markii hore shacabka kicinaysay markay kursiga tagaan waxay xooga saaraan dadkii ay kiciyeen inay dejiyaan. Halkii ka guul daraystaanna waa halkaa markaa oo guuldarradu kaga timaado, waayo sababtoo ah dadki markii hore waxay u sheegayeen waxay ahaayeen wax ummadda iyo qarannimada iyo ummadnimada baabi'inaya oo ummaddii kala fogeynaya. Iminka mathalan oo kale, reerka Garxajis oo dhan waxaa loo sheegay in dadkuba necab yahay, inaan waxba loo ogolayn, in kursi aan loo ogolayn. Iminku way adkaanaysaa marka iyagii in laga dhaadhiciyo idinkaa dowladdii ah, qarankii lagu diray ee la nacsiiyey, in la yidhahdo idinkaa dowladdii, idinku kaalee difaaca, way adkaanaysaa. Haddii markaa hadhow ay timaado, markay sidaasoo kale timaado, ayagu marka hadhow dhib waxay ku noqonaysaa in nin shalay dhisahaya cadowaa igu ya maanta heestii qaranka ma shidi karayo, way adag tahay inuu shido. Marka waxaa loo baahan yahay in laga faa'iideysto nuqaatu dacafka waxa la yidhahdaa, ama meelaha mataqaanaa godololada macnaha ay leeyihiin laga faa'iideysto, laakiin dad isku xiran oo maaragtay meelo ay ku kulmaan leh oo mucaaradad fiican sameeya leh ayaa loo baahan yahay. Ani kulli saasay la tahay. Waqtigii abaabulkana waa haddii ugu fiican yahay, yani Khamiista wixii ka dambeeya ninkii shaar cawlo soo xirta waa inaanu sawirkiisa soo dhignaa. Khayr baa idin rajeynaya, halkaasaan uga baxaya.
Ha, waxaan u malaynayaa
Mara waaxid su kelmadda dhextaala baan hadalka ku leeyahay. Mara waaxid waa in before iyo after la keenaa, waa in hadda shaadharkooda maalinta Khamiista la sawiraa, 2 bilood ka bacdina ama bil ka bacdina la sawiraa. Waa before iyo after midha, before iyo after midha. Nin waliba gaadhigu watay halkuu maraya guriga ku jiray.
Maasha Allah, inaad waan degayaay 15 second erey ma idhahdaa?
Inaan haddii saa kuu ogolaado, saag baa xanaaqsan.
Waqtigaa igu yar.
Dee waan idinka soo horreeyey.
War Haashimi ba saak Haashimi War Haashim Haashimi waa saaxiibkay.
Wayna maasha Allah, socodka waynaynu soo dhignaa socodkan dadka boodboodaya lagu laaban yihiin inayna halkaa kusoo xoreedaan dad laguba saa u laaban yihiin sida diga
Anaa idinka soo horreeyey.
Maasha Allah, waxaan kuu sheegaya mataqaanaa, madaxweynuhu wuxuu wareejinayaa lacagtii abid ugu weyneyd ee uu madaxweyne wareejiyo dalka.
Kadibna idinkan idinku soo
Waxaa lacag lagu yeeshay oo madaxweynaha lacag lagu yeeshay 2019-kii. Madaxweynuhu wuxuu deyn baxay dabayaaqadii 2020-kii. Hadda may fahamtay?
Warheedha dawaan kaa soo horreeyay
labadii kun iyo sagaal iyo tobankii programkii wasaaradda maaliyadda uu u keenay ee finance-ka ahayd waxay suurto gelisay inuu maanta madaxweynuhu wareejin doono lacagtii abid ugu weyneyd ee uu madaxweyne wareejiyo.
Inaan iska sugdee saago maxaan samaynaa? Saagow, iska yar sug.
Waaban ka baxay naadir, waar iga raalli hab.
Okay.
Bahash waxay ku wanaagsan tahay hadal Sidii loo soo kala horreeyay in laysugu daayo ayuu ku wanaagsan yahay.
Waay saago qaado.
Markii hore Muhiime iyo wuxuu
Weliba wallaahi Caabina muu hadlin siduu usoo qabsaday. Caabina muu hadlin, bal
Qof aniga iga soo horreeyeyba muu jirinba, maasha Allah. Markaa wixii yaraa intii yaradee fahiimuun baynu galnay, markaa mabaan hadalba dee. Hadday rabaan mikrofoonka dee aniga berriba habeen dambeba waan hadli doonaa, ha hadlaan. Waxyaabaha qaar adduunyada
Soco inaad ilaada haysta imika.
Naga taga qaad.
Saagow, saagow, qaado dee. Foon baa kusoo dhacay saage. War qaado caabiyo. Saag ba saag foon baa dee. Faagow, saagow, maxaad u qaadan weyday? Hallo, ma foon baa ku haysta saagow?
Maasha Allah, eedo maad maqlayn badda nagala tag bukur waxba qaadan mayna.
Dee sowkan hadda foon baa kusoo dhacay dee, nagala tag waan maqlayay dee. Aniga lafteydu anusaan idiin gala haddii qof waliba microphone hororsanayo. War bal caabiyow hadal, saag foon baa kusoo dhacaya.
Habeen walbama qof baa maasha Allah ku khaldamaya midda kale oo hadalku lacaan odhanaya waryaa Ilaaha yaqaana.
Anaga managa ummad wada raalin gelin karaynaa Mikrofoonka kala wada eryanaysaa. Qofkii ugu horreeyaan siiyey bahalku isagu ahaa wallah. Okay, caabiyow, ma hadli weyde? Waa yahay, haddaad hadli weyde anaa hadlaya.
Iska daa iska daa dee isaga Isaga iska soo cadho burburya.
Caabiyow. Ha, ma isaga iska soo cara burburno. Halkan lama huraan baa leeda, lama huraan waa caws jilaale. Alabsiya waan ku salaamaya ina adeer. Okay.
Ha.
Waxay dhahaa Hade hadal caabiyo ha.
Kuwaad maqasheen soo maaha?
Waan la hadal.
Dee ha Shameel cidlaa baan ka hadlayay. Niyo anigu arrimo kale ku fogaan maaye, anigu arrinta waxaan u arkaa.
Iminka xukuumaddan cusub ee xilka la wareegaysa inay yaro bilaa qorshe tahay baa iga muuqata aniga. Marka kiisas waxaan la soo qorayo ama la samaynayo kiisaska waa loo samaynay oo wax dadkii lagu jeheeyo meeshii aan lala imanayn. Marka dee arrinta deyntana, dee deynta marka xukuumaduhu loo kala wareegaan ayaynu ogaanaynaa waxa soo baxa. Laakiin wax maanta lala ordayo suuqa waa ii dheh weye iyo hadhowto waxaan ku uri barbariiqashada ka muuqanaysa ama xukuumadda ka soo baxda si loo yidhaahdo tii horaa wax nagaga tagtay caydeedii. Marka anigu ma qabo in deyn fara badan ama waxaa la sheegaya ay jiraan, anigu ma qabo. Laga yaabaa waxyaaba yaryari inay dhacaan oo jiri karaan.
Caabiyo, lacagtan ay dadka u sheegayaan 350-ka milyan waa lacagta iyaga lagu leeyahay ee dadka u qaybin doonaan, ileen dad ileen rakaab baa la socdee ya waa lacagay kusii xisaabtamayaan.
Macquul waa tii iminka injineerkii halkan ka degay uu lahaa intaasay ugu kireysnaa hudheelada lacagtii dadka lagu asqaysiinaya ama kambeynka lagu galay. Dee wax macquula in hadhow la doonayo dib loo bixiyo, dabeetana lahaa deyn baanu ku jirnay. Marka dee bal ku socda idinku.
Ma ku socdo?
Okay, yaa soo baxay aan ku socdo. Okay, Maxamuud, ku soco in adeer.
Haye.
Wala anagoo u baahanay inaan hadle, ku soco in adeer.
Haye, waad mahadsanta, waan soo gaabinaya. Wax anna wax yar baan ku darsan lahaa dhowr qodob. Arrinta horta deynta la xidhiidha, anuu meelaha social media baan ku arkay, marka uma malaynayo dowladdani inay deyn wareejinayso, sababtaas siduu hadda ka hor nin halkan nagala hadlayay oo magaciisu injineerka ahaa uu sheegay, waxaan u arkaa dowladdani inay tahay dowladdii ugu musuq
Si hoos ahaana bay isugu dhiibaan.
Dabcan waa lagu soo darayaa. Marka arrinta meesha ku jirteen rabay inaan ka hadlo waxay tahay anu horta dowladdan xilka
Anagu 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 waxaan anagu Muuse waxaan ka codsanaynaa, anagu Muuse waxaan ka codsanaynaa inuu haddii deyn jiriyo, haddaan deyn jirinba uu soo cadeeyo, halkaas oo dhigo. Hadhowta wax laisla huursado ma rabno, oo annaga dadkii beenta awalba dunida beenta iyo barbagandaha dunida ku marayay barbaganda kale inay naga iibiyaan. Markaa ku soco.
Ha, dabcan taasi waa muhiim in maaragtay wax kasta ay transparent ahaadaan, oo haddii xataa haddiiba ay dhacdo in dowladdu wax deyn ay wareejiso, in markaa la sheego deyntaasi inta ay tahay. Aniga horta shakhsiyan shakiga weyn ee igu jira waxa weeyaan dowladdan waxa weeyaan waa dowlad maaragtay qaab aad u fool xun ee usoo ololeysay oo kursiga ku timiday, yani waxa weye qaab aan dowladihii hore aanay ku iman jirin. Markay noqoto Cabdiraxmaan Ciro oo kale, aan waxaan u arkaa horta dee ninkani wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa baarlamaanka, 12 sano guddoomiyihii baarlamaanka ahaa. Baarlamaankaasina xaqiiqatan wuxuu ahaa baarlamaankii ugu fiicnaa marka la barbardhigo kan iminka jooga, sababta kuwan iminka jooga dee meesha waxay u fadhiyaan inay isku feedh bartaan, sharcina waddanka uma sameeyaan, waxa weeye cashuurtaasunbay ku cunaan. Laakiin baarlamaankaasi sharciyo badan bay baaskareeyeen. Marka shakhsiyan anuu Cabdiraxmaan dee waxaan u arkaa niyo malaha wax eeda umaan jeediyeen, laakiin taa beddelkeeda waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan saddex jin baa galay: jin la yidhaahdo Ictisaam, iyo jin kaloo la yidhaahdo Huwan, iyo jin kaloo maaragtay iyaguna isku sheegay markii dambe intay maaragtay mas-uuliyaddii golaha dhexe xisbiga Wadaniba la wareegeen, mustambeed bay sheegteen, magac reerna iyagaa sheegtayoo waxay yidhahdeen shar iyo khayr baa annaga reerka afkooda ku hadlayno matalana, waa reerkii maaragtay xisbiga taageerada u ahaa. Dee jimankaasi de qoladii horta maaragtay mustambeedka isku sheegi jirtay iyagaaba ugu roonaayo. Markii doorashadii la yidhi Cabdiraxmaan baa helay, midna wuxuu yidhi uun ololaha hala yaan dabaaldega hala joojiyo, yaan la dabaaldegin. Mid kalena wuxuu yidhi uun iminka laga bilaabo waxaan ka shaqeynayaa midnimada dadka reer Somaliland. Waaba hadal fiicanba, laakiin qoladan Ictisaamka waa jin Qur-aankana kula akhriyaya, anu kuwaasi loo saaro garan maayo. Iminkana waxba la leeyahay guri cidla bay la tegayaan Cabdiraxmaan.
Oo way oo way bad oo way badnaayeene, laba nin uunbaa ka hadlay nimankaa mustabeydka sheegan jiray.
Midda kale, ma markaan dantan lahaa gaadhay baan midnimada reer hebel laga shaqaynayaa baa la odhanaya? Bal ku soco taas laftigeeduba waa il
Dee bal horta taa dibbaaba la iskaga imane, laakiin anigu qoladan werwerka badan ka qabaa waxa weeyaan jinkan qur-aankana kula akhriyaya kuwaasi oo xataa waxa weeye qadiyadda Somaliland nimanka ictisaamka la yidhahdaa ma ogola.
Qadiyadoodu waa lacag nimankaa.
Qadiyadoodu waa lacag. Midda labaad waxa weeyaan wax Somaliland la yidhaahdo maba aqoonsanaba. Sheekha Sheekh Berberaawi oo kale maruu ka hadlayay wuxuu yidhi nimankan xataa Soomaalida ka dagaalamay la yidhaahdo Al-Shabaab.
Su-aal ma ku weydiiya walaal? Inankaaga hadlayo, su-aal ma ku weydiiya?
Ya.
Su-aal ma ku weydiiya?
Hahay, weydi.
Saddexdaa qadiidood aad sheegtay sidee baynu ku saari karnaa? Halka aan ku saari karnaa muxuu yahay?
Dee xalka horta kuwa ugu dhibta badan anu waxaan u arkaa kuwan ictisaamka inay yihiin. Qoladan huwanta haddii heshiisyo hoose aanu ka leexinin, sababtaa Somaliland intii Kulmiya uu soo xukumayay.
Alaikum. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haradema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. My brother, welcome.
Takkitii qaalluu Niiloof.
Waxaan ku idhi saynu ku suulin karnaa saddexda arrin ee aad ka dhawaajisay. Cabdiraxmaan iyo meeshuu aadayay iyo waa madaxweyne yimi, siyaasadiisu ku soconayaa. Hadduu tii madaxweynihii hore diido iyo haddii uu la qaato, taas isaga u xora. Laakiin adiga waxaan ku weydiiyey saddex arrin baad ka dhawaajisay muhiima.
Waxaa hadalka uga baxa Inaadeer, hadalka soo in looga baxa maaha ina qofkii wuu u soo araaranayaa waa in hadalka looga baxa.
Waan soo waan ku waan soo waan soo wadaa Waan soo wadaa. Ujeedadaydu waxa weeyaan haddii Cabdiraxmaan eeg waxyaabaha muhiimka ee loo baahan yahay madaxweynaha meesha imanaya inuu yidhaahdo
Maasha Allah, Zak baan u degayaa, Zak.
Anaa u degaya, iska dhaaf.
Waxaa ka mid ah
Maasha Allah, way joojisay duutaba. Marka anaa u degaya walaale, adigu iska dhaaf.
Inaad degoo iga tag haddaba, mid cabasho miidhana baatay. Anu qofka hadduu cabasho badan yahay ma jeclibe. Waxaad ka hadashana ma aqaano. Haddaan ku joojiyey 10 qof oo kaasoo horreeyaan weli hadlin, markaad soo gashay aad doonaysa inaad khudbad qabsato. Annaga na wareerinin, annaga cidina annaga inay riwaayad naloo wada yimaadeen. War ku soco.
Ha, okay, waan soo gebagabeynaya. Waxa weeyaan haddii Cabdiraxmaan markaa jidka aynu rabno ee raadinta ictiraafka Somaliland iyo horumarka Somaliland iyo midnimada dadka reer Somaliland uu ka shaqeeyo, dee qoladii huwantii haddiiba heshiisyo hoose lala galay, iyaguna dagaalkii way laba jibaari. Marka reer Somaliland waxaa laidinka baahan yahay difaacii inaguna inaynu laba jibaarno oo dee ninkaas la taageero. Qoladan ictisaamkana dee waxaa loo baahan yahay waxaan la yidhaahdo maaragtay investigative journalismka in dabagal lagu sameeyo, in aad loo dabagalo oo maaragtay nimankaana dee laga ilaashado dalka. Anuu saasumaan u arkaa qolada ugu dhibta badanna kolley kuwaasay noqonayaan. Waanan ka baxay.
Waayay, soo dhawow. Saad soo kala horreyseen baan doonaya inaan idin kala siiyo. Soo dhawow noo jacaylow. Okay, aniguna laba kelmadood baan odhanayaa.
Okay, laba kelmad habar.
Arrinta aad ka Ha, waaye, arrinta aad ka dhawaajisay waa runtii waa arrin aada u fiican. Laakiin nimankan ictisaamtu way inagu milmeen, wayna intay inagu milmeen bay inagu maydheen. Dhaqaalihii dalka iyagaa gacanta ku qabtay, ganacsigii iyagaa gacanta ku qabtay, meel walba iyagaa gacanta ku qabtay. Salaadiinta meel walba kasoo tayaaqaysa ee riwaayadaha metelaya, filimada lagu soo metelaya waa iyaga. Anigu nimankaasi aynu isaga suulin karno wallaahi ma garanayo. Dadka reer Somaliland oo la tuso, oo dhallinyarada la tuso, oo jaamacadaha la tuso, oo iskuullada la tuso, oo dadka la tuso, oo nimankan ujeedada ay leeyihiin dadkeenu ma fahansanaa. Waa in dadka shacabka reer Somaliland nimankaa la tusaa wixii yani ujeedooyinkooda. Sidaa uun baynu ku suulin karaa. Waa in dadka indhaha loo saaraa oo dadku ka hor yimaada. Waan ka baxay. Inta aadan ka bixin noo jacaylow, bal kan yare Dhulbahantee beenta ku sheekeeyaan wareysanaya isug.
Okay, wait.
Wargala, wargala dagaalka, waan ku salaamaya, bal soo bax. Gala difaacow, waa iska gala dagaalka ama difaaca gala ama dagaal galo, gala difaaca.
Waa salaam xaawi. Tacaayir baad igu sii yardarto dee noola mihi anugu.
Waanu kaa qaadnay. Waryaahe, waan kaa qaaday. Dee beentii xalay aad noo sheegayseen iyo habeenadan iyo igu sawirtii iyo cergaabaan joogna.
Wixii sawraa isku soo qabqabateen bay noqdeen oo wixii fashilmee. Intaa been sii madaysaan, inaadeer, intaa been sii wadaysaan, intay beentu idinla soconaysaa. Teeda labaad, inaadeer Maxamedow, balisug, inaadeer Maxamedow, waan ku ixtiraamaa, qofka cabashada badanna ma jecli. Nin baa tahay, hadalka dadku waa kala sugaya, waana lagaa soo horreeyey. Halkan hadalka kaa siiyo inaad ka qaadataa fiican. Qolkaygana qof waliba siduu doono ugama hadlo. Qolka waan maamulaa, waxaan siiyaa qof kasta marka ay waqtigiisa gaadho. Laakiin inaad tidhaahdo hay qaban, dee maxaan kuu qaban waayey? Masaajid baad ka eedaamaysa. Okay, hadalku intaasuu ku dhan yahay. Waayahay, gala difaac.